Asalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Kole Imaam Shaafici baan ku bilaabaya raximahullah, oo ahaa raggii aimada aadka u waaweynaa. Dareen halkan aan ka arkay runtii unbaan ku xasuustay gabay, malaha laba beyd baan ka xasuustaay oo ahaa, wuxuu ahaa: "Saadribu duula albilaadi wa cardiha, anaalu muraadiya waamuutu qariiban, fain faniyat falilaahi daruha, wain salimat kana rujuucu qariiban." Marka wuxuu odhan jiray Imaam Shaafici raximahullah, waad garanaysaan, Qur-aanka maalintii malaha wuxuu khatimi jiray at least saddex jeer oo uu dhammaystiri jiray, abilityga iyo awoodda Ilaahay uu siiyey. Dadkii inaga horreeyey cilmiga meel dheer bay runtii u doonan jireen, waqti fara badanna way gelin jireen, hanti fara badan iyo waxaa kaga bixi jiray iyo awood fara badan. Waxaa laga yaabaa Boorama 20 sano, 30 sano ka hor in aanay jaamacadi jirin runtii. Maanta laakiin falilaahi alxamdu waxaynu haynaa waxaynu dhammaanteen ku wada faraxsannahay. Waxaa laga yaabaa intayna halkaa joogtahayba inaynu Boorama wax ku wada barannay, oo aanan weliba runtii ugu horeeyo. Meel kale maan tegin, markii igu dheerayd malaha Somaliland baan dhammaystiray. Booramaan ku dhashay, Booramaan joogaa, Booramaan wax ku bartay, Booramaana Ilahay risaq igu siiyey. Marka falilaahi alxamdu, waxa weye maanta inaan inagoo Boorama joogna aynu wax barannaa waa waxa ugu wanaagsan ee Ilahay inaanu mahadina ay tahay. Arrinta labaad waxa weeye in arday noocaa u train garaysan runtii oo barnaamij noocaasa soo bandhigi kara oo activity oo bulshada la wadaagi karaa waxa ay hayaana Ilaahay siiyey oo ah maskaxda. Biniaadamka waxa ugu qiimo badani waa maskaxda. Aad bay runtii noo soo jiidatay, dareenna way ani si gaar ay ugu abuurtay. Dadkeennu runtii dad jilicsan weeyi, nolosha lagu jirana kolley waa dareemaysaan. Nin walba halkii bulshada uu islaa waad ka qaniini karaysaan uu ka qaniinay, laakiin waxaynu u baahannahay inta runtii wax fahmi karaysaa inay la timaado isbeddel ka duwanka aynu la noolnahay. Adduunyada waxa wax bedelo waa dhalinyar. Ani maanta halkan laba arrimood baa iga soo baxay shakhsiyan. Kow, in horta dhalinyaro wax qaban karto, oo waataa hooyaba sheegaysay oo meesha dhalinyar joogtahay waa ka soocan tahay meesha nin odaya ama ay joogo qof kale oo da'i. Marka horta inaynu runtii dhalinyar wax qaban karto waa waxyaalaha runtii maanta halkan aan ka dareemay. Arrinta labaadna waxa weeyaan in wax la isku darsado oo jeebka gacanta la geliyo oo contribution la sameeyo iyadoo oo dowlad iyo cid kale oo ayna kaabaysa ayaana jirin, iyana waa arrin kaloo dareen leh. Marka labada arrimood baa aniga iga soo baxay. Waad dareemi karaysaan, nin culamahoo ayaa jamciyihii dhaweyd masaajidka ka kacay, qolooyin jamciyadda ah, lacagiyo wax baanu dadka masaakiinta ururayna waxoogaa haddaad aad idinkana xagga dambe idiga sheegi doonaaye, waxoogaa hoosudhac baa yimid. Deedna nin wadaadaa ka hadlay, marka wuxuu yidhi: "Weligay maan arag urur dhallinyaro ah oo 7 sano jira." Marka inta dhallinyaradu isku timaado ayaa laga yaabaa waxyaalo caadifad leh oo gaaban inuu kala reebo, sida qabyaalad ama mansab ama waxyaalo kale. Laakiin cidda ikhlaas iyo Ilaahay dartii wax u baranaysa ama doonaysa inay magaraysa wax noqoto, waxaa laga yaaba mar walba iyada noqonaysa qofka ugu horeeya, meesha ugu horeysana kolley ka galaya nolosha. Marka arrimo badan oo intan ka badan baa ina sugaya. Maanta waxaad marteen isbitaallo, waxaad marteen iskuullo, waxaad marteen MCHyo. Marka runtii inaynu inagoo jeebkeenna gacanta gelinayna, inagoo maskaxdeenniina adeegsanayna, aynu waxaasoo dhan qabannaay, runtii wax sahlan maaha. Idinkana waa idinku hambalyeynaynaa, macalimiinta iyo hogaanka runtii jaamacaddana waa idinku hambalyeynaynaa. Waxaan anaguna insha Allahu ballan qaadaynaa qeybta nagaga aadan bulshada. Idinku kolle caafimaadkiibaad ayaad gacanta ku haysaan, in haddii aad u baahataan la dhiirigeliyo oo jaamacadihii la maro oo projectgaa lasoo diyaariyo oo project waxa weye diyaarsan runtii la helo. Jaamacadaha iyo iskuulladeenna way u baahan yihiin activityyada noocan. Iminka way joogsadeen, iskuul activity laga qabtaa ma jiro. Berigii hore iskuullada waxa weye xafladaa la qaban jiray, activityaa la qaban jiray, riwaayadihii xataa Ramadaanta la dhigi jiray, inta laysku yimaado dabadeedna halkaa hebel uu askari iska dhigi jiro, xaaraanta soo xidhi jiray, wixii ma jiraan. Iminka ilmaha yar siduu iskuulka ugu jiro ee wax walba caadiga leeyihiin buu caadi secondary kaga baxaya, dabeedna wuxuu tegayaa un jaamacaddii. Waxaa laga yaabaa wax fara badan inay ka dhiman yihiin, hadhowta waxa laga yaabaa qofku inuu halkaas soo joogsan kari waayo. Marka runtii iyadoo waqtiguna iska kooban yahay, runtii waa idinku mahad celinaynaa in arrinta noocaas aad fulisaan. Ani runtii dareen gaaray maanta ii leedahayo, Wax badanoo runtii aanu qaban karayno inaanu malaha xafiisyada un kaga jirno, laakiin waxaanu insha Allahu diyaar la nahay inaan qaybta nagaga aadan bulshada ka qaadano. Bulshadeennu aad bay u dayacan tahay, wax fara badan baa runtii loo baahan yahay in laga qabto. Sidaa maantaba had usoo aragteen in qashinkii iskuulka tuulan yahay, in waxa weeyaan meelihii kale caafimaadka ahaa uu tuulan yahay, in meelihii qaara biyolaan sida aad sheegayseen oo kale. Runtii aad bay ay arrin noo soo jiidatay noqotay. Ninkaa odayga oo isaguna aad waxa weeye af Soomaaligiisa aanu ka yaabnay, ninkaas waxaan malaya malaha garaadadii buu ku abtirsanaya baan malaya, imika ma jiraan be. Ya runtii af Soomaali badan oo aanaan garanayn baan ayaan arkaya anigu yo markuu jardiinada iyo wax ka sheekeynayay, qaar badan oo aan garanayna way ku jiraan baan malaynaya. Marka runtii waa rag ka soocan ragga bariga ka yimaadayo waxbarashada magaalada. Run baan idiin sheegaya, aadna waan ugu faraxsanahay inaan maanta halkan ka sheego nin noocaasa inaan arkana, aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan insha Allahu ballan qaadaya novelka aad ugu jeclaatay ama books baan ku siinaya maanta insha Allah. Haddii Ilaahay aadna waad mahadsantihiin.